Qarnigii 14aad markii ay bilaabmeen alxarakaat diiniya siyaasiya, arrintaa isbedel baa ku yimi. Ikhwaan Muslimiin ay u horeeyeen oo 1928kii la aasaasay. Hadda nuqda taxawulka aada ugu fiirsada, isbedelkaasi goortu dhacay, intii ka horreysa o dhan eega xaalku siduu ahaa. Ahlu Sunna kaanuu mutamayiziin bicaqiidatihim, bikutubihim, bicilmihim, bidacwatihim, biwalaa'ihim liahli sunna wa cadaa'ihim liahli lbidca. Xaalku saas ayuu ahaa. Ahlulbidcana saasoo kale ahaayeen. Markii xarakaadkan diiniga ee siyaasiga la aasaasay, maadaama hadafka u weyn waa hadaf siyaasi ah oo in dowlad la dhaliyo, waxaa la yihi baabkaa kala qaadqaadka dadka inaga xidha, shiici ha noqdo, jahmi ha noqdo, muctazili ha noqdo, khaariji ha noqdo, ashcari ha noqdo, maturidi ha noqdo, qubuuri ha noqdo, naxnu naxtaaju ljamiic, dhammaantoodba waynu u baahanay. Ilay xukaan baynu dagaal kula jirnaa, waxaynu doonaynaa dowla islaamiya inaynu dhalino, marka midna kama maarano. Xalku waa maxay? Atacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Halkaa maxaa ku lumay? Caqiidadii saxda ahayd ee dadka loo sheegi jiray sheegisteedii iyo faafinteedii, oo dadkii baad kala tafriiqinaysa baa la odhanaya, iyo caqaa'idkii baatilkaha radintoodii. Marka caqiidada kitaabkan ku taala, musanifku wuxuu u nisbeeyey ila alfirqati annaajiya almansuura ila qiyaami saaca ahli sunnati waljamaca, faashaara ila masalati aliftiraaq alwaarida fi alaxaadiid. Wuxuu markaa ishaaray qeybsanka ummadda ku dhacay ee axaadiida nebiga calayh isalatu salaam lagu xusay, qaybsankaasoo ah inay ku qaybsameen masaa'il alcaqiida, inay ummaddu ku qaybsantay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Masalatu liftiraaqna waa mas'ala nasiya waaqiciya weeye, waa masale nasku uu tilmaamay sida xadiidka aynu akhrinay, waana masale waaqiciya oo dee muuqata ana ummat alijaaba iftaraqat fi caqiidatiha, in ummat lijaaba ay caqiidadeeda isku khilaaftay. Waa masale nasiya waaqiciya. Qofka markaa diidaa faqad khaalafa anasa wa tacaama can ilwaaqic, waa qof naskii iftiraaqa tilmaamayey khilaafay, isla markaa waaqicii hortiisa yaalayna iska indha tiray. Adiga arkaya shiica iyo sunna u qaybsameen, shiicadu intaasoo firqe usii qaybsantay, dadkii aan shiicada ahayne magaca guud ee Ahlu Sunna watay intaasoo firqa ayay u qaybsameen. Caqaa'id alikhtilaafu fiiha ikhtilaafu tadaad oo alqowl wadiduhu ku jiro ayay kala leeyihin, yani caqaa'id iska soo horjeeda, oo yuthbitu hada ma yanfi hada, wayanfi hada ma yuthbitu hada, wayaraa hada kufra ma yaraahu hada iimaana. Wuxuu kani gaalnimo u arkaa wuxuu kaas iimaan u arko, kana wuxuu iimaan u arkaa wuxuu kani kufri u arko. Yukafiru hada hada wa hada hada, midbaka kale ayuu gaalaysiinaya, wayudaliluh. Marka waaqic xisi o mushaahada wey, oo qof markaa mukaabira mooyaane, xaqiiqa indhihiisa hortaalla isdiidsiinaya mooyaane, qof kale aanu dafiri karin. Marka sidee kayfa yutacaamalu maca hada aliftiraaq, qaybsanka noocaas ee ummadda caqiidada ka galay ee naska iyo waaqicuba ay tusinayaan, see loola tacaamulaya? Sida loola tacaamulaa berigii hore way iska caddaan jirtay, waadix bay ahaan jirtay, oo dee waxay ahayd in lagu miisaami miisaan alkitaabi wasunna, imtithaala liqowli llahi tabaaraka wa tacaala: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Dabeetana ma waafaqa alkitaaba wasunata wamanhaj asalafi min alictiqaadaat xaq lagu sheego, kutubta lagu qoro, dadka loogu khudbadeeyo, oo duruusta loogu dhigo, wa an yuradda maa khaalafahu, oo ictiqaadkaa saxiixa kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafsanna la radiyo oo laga istaago mowqif cad, labada ictiqaadna ay sidaa u kala socnaadaan.
Labada qole ictiqaadaadkaa kala haystaana ay sidaa u kala socnaadaan. Faman kana min ahli sunnati yuqbalu xadiiثu, waman kana min ahli bidcati yuraddu xadiiثu, yuukhadu xadiiثu iyo yuraddu xadiiثu. Saasay ahayd, kutubtay ku dhignayd, duruustaa laga akrinayey, wax isku dhex jiray ma jirin. Qarnigii 14aad markii ay bilaabmeen alxarakaat addiiniya siyaasiya, arrintaa isbeddel baa ku yimi. Ikhwaan Muslimiin ay u horeeyeen oo 1928kii la aasaasay. Hadda nuqda taxawulka aada ugu fiirsada, isbeddelkaasi goortu dhacay, intii ka horreysa o dhan eega xaalku siduu ahaa. Ahlu Sunna kaanuu mutamayiziin bicaqiidatihim, bikutubihim, bicilmihim, bidacwatihim, biwalaa'ihim liahli sunna wa cadaa'ihim liahli lbidca. Xaalku saas ayuu ahaa. Ahlulbidcana saasoo kale ahaayeen. Markii xarakaadkan diiniga ee siyaasiga la aasaasay, maadaama hadafka u weyn waa hadaf siyaasi ah oo in dowlad la dhaliyo, waxaa la yihi baabkaa kala qaadqaadka dadka inaga xidha, shiici ha noqdo, jahmi ha noqdo, muctazili ha noqdo, khaariji ha noqdo, ashcari ha noqdo, maturidi ha noqdo, qubuuri ha noqdo, naxnu naxtaaju ljamiic, dhammaantoodba waynu u baahana. Ilay xukaan baynu dagaal kula jirnaa, waxaynu doonaynaa dowla islaamiya inaynu dhalino, marka midna kama maarano. Xalku waa maxay? Atacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Intaynu isku waafaqsanay aynu iska kaalmaysano, inta kale aynu isugu cudur daarno, nin walowba taada hayso. Halkanna waxaa yimi qolo kale oo la idhaahdo tabliiq, oo iyaguna hadaf mucayana yeeshay, hadaf siyaasiya bayaanu noqonin, saan hore u sheegay xaabay u yihiin kuwa kale. Iyaguna hadaf mucayana bay yeesheen oo khuruujka ha la baxo, intaasoo maalmood ha la baxo, dadka intaa aynu isku waafaqsanay ha loo sheego, intaa hoos loo dhaafi maayo, intaa hoos loo dhaafi maayo. Dadkaa wada socday khuruujka u wada baxay, mid waliba wuxuu aaminsanaa buu iska wataa. Kaasu wuxuu aaminsan yahay ana Allaha fowqa carshi, ana Allaha fowqa khalqi mustawin cala carshi. Kana wuxuu aaminsan yahay ana Allaha fi kuli makaan. Kana wuxuu aaminsan yahay anahu laysa lilahi makaan. Maxay ku wada socdaan? Khuruujkaas iyo baabka tarkiibkaas, fadaa'il acmaal, intaasay ku wada socdaan. Waxaa cibaaraadka soo baxay ka mida in la yihi cadowga mushtaraga aynu eegno, safka gudaha ka faruurina, manaa inagu yaynaan isku soo noqonin, isku soo jeesanin, yaynaan ku mashquulin caqaa'id kala duwan iyo dadka caqaa'idka khaldan aaminsan radintoodi iyo ka hadalkoodi iyo waxaas. Cadow mushtaraga baynu leenahay, cadowgaasuun hadaf haynoo ahaado. Arrintaas manhajka noocaasa waxaa bilaabay alxarakaat asiyaasiya diiniya, addiiniya siyaasiya ayaa bilaabay. Halkaa maxaa ku lumay? Caqiidadii saxda ahayd ee dadka loo sheegi jiray sheegisteedii iyo faafinteedii, oo dadka baad kala tafriiqinaysaa baa la odhanaya, iyo caqaa'idkii baatilkaha radintoodii. Waxaa kaloo ku lumay markaa aslu alradd cala almukhaalif uu lumay. Waxaa kaloo lumay aslu lwalaa walbaraa cala asuna watamayus bisunna. Dadka ciddii la jeclaanayo manhajkii nabiga iyo saxaabada in raaceen in lagu jeclaado, taa lagu soo dhaweysto. Ciddii la nacayo la colaadinayo taa inuu khilaafay in lagu colaadiyo oo lagu fogeeyo. Taasina meesha uu ka baxay. Maxaa bedelay? Alwalaau walbaraau cala asaasi taxasub, in jacaylkii iyo nacaybkii iyo soo dhoweyntii iyo fogeyntii lagu xidho aasaaska xisbinimada. Ninkan isku xisbi baan nahay, laa yundaru ilaa caqiidatihi, aduu doono waa jahm, isaguu jecelya, isaguu soo dhoweynaya. Kanna xisbigee kuma jiro, khalaas waa la colaadinaya, waa la fogeynaya, haddii wax la qaybsanayana waa la qadinaya. Haba noqdo dad mid kamida dadka aaminsan ictiqaadkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salafka uu tusiyey, min awliyaa illahi saalixiin wa min ahli lcilmi alkibaar. Marka isbeddelka noocaasa ayaa dhacay. Dararka iyo dhibka ka dhashay ee arrintaas diinta ay gaadhsiisayna Way muuqataa ictiqaadkii saxiixaa bay aastay, ictiqaadkii waxa weeyaan baatilka ahaabaa iska nool oo cidina aanay juuq odhanayn. Raddu cala lmukhaalifkii baa meesha ka baxay. Wakadalika nufasil aayaati walitastabiina sabiil lmujrimiin ma jirto. Alwalaa walbaraa cala suna, atamayusu bisuna, waxaasoo dhan meesha bay ka baxeen. Waxaa soo baxay wax khaliita isku jira oo midba waxuu aaminsan yahay ayaa soo baxay, oo caqiide iyo manhaj saxa oo kulminaya aanu jirin, laakiin ahdaaf kale oo ay leeyihiin oo kulmisa waxa weyaan ay jirto. Marka isbeddelku markaas ayuu dhacay. Waa inaad aad iyo aad arrintaasi aad ula socotaan. Arrimahan arrimo iska fudud maaha, arrimahan aynu ka hadlayna waa arrimo ta'hiir salbiya, saameyn xun dadka diintoodii iyo caqiidadoodii iyo manhajkoodii ku yeeshay. Dhinaca kale noloshii dadka muslimiintaa iyadana aathaar salbiya bay ku yeesheen, oo in dadkii iyo xukaamtoodu in layska hor keeno oo siraacu noqdo un bayna alxaakim walmaxkuum min almuslimiin, dhufayska waxa weyaan laysugu jiro, oo xaakimka aan la islaaxin karin, dadkii islaaxin lahaabaa ayaa isagii takfiirinaya ama cadowgii diinta ku sheegaya, kursigiisii beegsanaya, isaguna halkaasuu difaac kaga soo jira, uu la dagaalamaya, uu xidhxidhayaa, qaar buu laynayaa. Fitnada noocaas oo nasiixadii ahaan lahayd bayna alxaakim walmaxkuum iyadoona meesha way ka baxay. Fitan baa markaa ka dhashay, mudaaharaad dad ku dhintaan, waxa weeyaan taxriid nnaas calaa alxukaam, iraaqat dimaa fi dalik, in arrimaha noocaasa dhiig lagu daadiyo, dadkii muslimiintaa fawdo in la geliyo, waxaasoo dhan ayaa ka dhashay. Innagu waxaasaynu doonayna inaynu cilaajino, waxaynu doonaynaa dadkii dacwadda u nisbe sheeganayay inaynu cilaajino aynu doonaynaa. Sidaa haddaynu kaga aamusno waxaa khaladkaasoo dhami sidiisaas ayuu u jiraya. Bal iminka u fiirso, qaarkood laa yaruduuna calaa suufiyin walaa calaa ashcariyin walaa calaa saaxibi bidcatin walaa calaa saaxibi caqiidatin baatila. Cidda quray radinayaan u jawaaban waayo man masa xisbahum, qofka xisbigooda taabta kaasuun bay radinayaan u jawaabayaan. Ahlulbidaca kale oo dhan ayan kaanat caqaa'iduhum saaxiib bay leeyihiin, bal waaba loo qiil samaysanayaa. Waxaa la wadaa mawduuc la yidhaahdo xukmu tacaawun maca almukhaalif. Haba horta tacaawunku haynoo dambeeye, mukhaalifka mowqifka laga istaagaya waa maxay? Bal wax xaqnimadiisa laysku waafaqsanya inaad ku tacaawuntaan waa mas'ale halkaa iyada inoo dhig, iyo maxaa loo eegaya iyo maxay shuruud tahay. Lakin hal min atacaawuni an taskuta can asxaabi alcaqaa'id albatila wa can asxaabi albidac, inaad ka aamusto oad iska wada socotaan oo dadka idinkala garan waayaan, hal hada min atacaawun aladi amara allahu bih? Tacaawunkii ilaahay oo amray kaas miyuu ka mid? Waa maya.